Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qiratay in ciidanka xoogga dalka iyo xoogga deegaanka ay dib uga soo gurteen magaalada Ceelbuur oo 25-ka bishan laga saaray maleeshiyada Al-Shabaab. Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud ayaa sheegay in ciidamadu ay xeelad dagaal kaga soo baxeen degmadaasi. Wasiirka ayaa tilmaamay in wadooyinka aan isku furnayn awgeed ay ciidamadu dib uga soo gurteen magaalada, islamarkaana ay dib ugu laaban doonaan. Wasiirka oo ku sugan furmaha dagaalkii gobolka Hiiraan iyo Galguduud ayaa sheegay in hadda uu socdo dib u qaabeynta dagaalka, uu qorshe u yahay in Shabaab laga saaro dhulka ay kaga harsan yihiin deegaanada Galmudug. Wasiirka oo BBC da la hadlay ayaa yiri xeelad dagaal bay ciidanku uga soo baxeen magaalada. Wax kale oo hadda ciidankeenu ay tabanayaan oo weyn ma jiraan. Haddana aagaggii hore ay kaga dhaqaaqeen ayay ku sugan yihiin, abaabulka uunbaa kala hormaray. Haddana abaabulkii iyo guud ahaan isku xirnaantii ciidanka ayaa la sameynaya. Waxa uu sheegay in ciidamadu wajahayaan dhul uu Shabaab ku xididaystay, islamarkaana ay markii hore caqabado ka qabsadeen sidii wadooyinka ay isugu furi lahaayeen. Haddase uu yoolku yahay in marka hore la xaqiijiyaan isu socodka, kadibna ay gaaraan magaalooyinka iyo degmooyinka laga xoreynayo Al-Shabaab. Waxaan wajahayna waxa weeye waa ciidan xididaystay oo muddo dhowr iyo toban sano halkan joogay. Ciidankaas meel kasta ayuu ku beeran yahay, miinooyin ayaa meel kasta la dhigay. Isku furankii wadooyinka ayay cillado badani ka jiraan oo u baahan in wadooyinka ay isku furmaan, ayuu yidhi Wasiir Xasan Macalin. Ciidamada ka soo baxay Ceelbuur iyo Wabxo ayaa hadda ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxay halkaasi ka wadaan abaabul iyo diyaargarow ay markale ku qabanayaan dhulka u dhexeeya min Maxaas ilaa Ceelbuur. Shabaabka ayaa Arbacadii dib ula wareegay gacan ku haynta magaalada Ceelbuur oo muhiim u ah joogitaankooda gobolada dhexe.